Xilli boqolaal shacab ay ku xayir yihiin fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ayaa qaar ka mida dhalinyaro la magac baxay Gurmadka Hiiraan oo fadhigeedu uu yahay Muqdisho waxay sameeyeen gargaar ay ku caawinayaan dadka ku xayirin fatahaadda biyaha webiga Shabeelle. Ku dhowaad 500 oo sasiire ayaa maanta waxay gaarsiiyeen deegaanka Belisdiid ee duleedka Beledweyn, halkaas ay ku xayireen in ka badan 800 oo qoys, islamarkaana ay xayireen fatahaadda biyaha webiga Shabeelle. Qaar ka mid a dadkii ku xayirnaa fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ee deegaankaasi kana faa'iidaystay deeqdan sasiyeeriga ah oo ay iska soo aruuriyeen dhalinyarada la magac baxda Gurmad ee fadhigeedu uu yahay Muqdisho ayaa sheegay inay ugu mahadcelinayaan karaanka geesanimada leh ee ay qaateen dhalinyarada.
Dhalinyarada Hiiraan way noo soo gurmadeen, Ilaaha mahadda iskale. Siisiyeerayaal bay noo keeneen oo 500 oo xabba ah, si nadaamayna nagu siiyeen, way ku mahadsan yihiin. Magaalada Muqdisho hadduu Alla ku hooyey naaga soo gurmay, deeqda naaga soo baxday waaye, alxamdulilah.
Waan ku go'toonnay afarta gaar, biyaa naga jiro, guryaha waa biyoobeen, biyaan ku dhex jirnay. Waxaan ilaahay ina mataqaanaa oo la dadaalo oo mataqaana nimanka saas loogu soo dadaalayo, anuguna ay nagu dadaalaan, anuguna ku dadaalaan.
Dhinaca kale, mid ka mid a dhalinyarada magaalada Beledweyne oo ay soo wakiisheen dhalinyarada Gurmud ee fadhigeedu uu yahay Muqdisho ayaa sheegay in deeqdan ay tahay mid ay iska soo aruuriyeen dhalinyaro ugu talagelay inay caawiyaan shacabka ku xayiran webiga Shabeelle.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Xuseen, anigoo ku hadlaayo magaca gurmadka dhalinyarada reer Hiiraan oo joogo deegaanka Bariisdiid. Waxaan maanta qaybinay 500 oo siseeriyaal dad barakacyaal ah oo go'doonsan ayaan ku qaybinay, sidaad arkaysaan waa kuwa. Runtii Ilaahay ka abaalmaray dadkii kusoo abaabulay barnaamijkaas. Waxaan rajaynayaa intii muuqaalkayga daawato koley reer Hiiraan ama reer Beledweyne ama Soomaaliya idin, intii muuqaalkayga daawato waxaan ka codsanayaa ama anugu baaqayaa inay dadkan biyaha fatahaadda webiga aada u saameeyey inay ka qayb qaataan.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, deegaanka Belisdiid, duleedka Beledweyn.